Halkaanuu ka holeela ninka odagaaho Jubbaland jooga, waad ogtihiin. Haddana madaxweyne ku-xigeenkiisii hore wuxuu joogaa Etoobiya, maciib baday dowladdiisii uu ka cararay, golihii NCC da ee ku dhex jiro uu ka cararay. Etoobiya hub u doonanayaa uu dad ku afduubo, dadna ku dilo, ciidanka xoogga dalkana kula diriro. Taas dadka Soomaaliyeed runtii wax la aqbali karana maahan, wax saxana maahan inaan ka hor nimaanno oo mashruuca noocaasa ninka dowladdiisii inta ka cararay dowlad kale oo la og yahay meesha aan kala joogno, waxa naga dhexeeya, ilaa meesha aan kala gaarnay, siday dalkeenna u soo hawaysanayaan, diyaaradahoodii hub inta ku doonta ay Kismaayo uga dejinayaan. Arrintaas arrin laga soo gudbay weeye. Waagii loo carari jiray Etoobiya ee hubka laga keeni jiray ee dadka lagu gumaadi jiray maanta lama joogo. Dadka Soomaaliyeed waa soo joogaan.
Codkaasi aad dhegaysateen waa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo eed culus dusha uga tuuray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam markuu fashilmay oo dhinac walba ku fashilmay ayuu intuu soo cararay oo Kismaayo imaaday, ayuu haddana intuu ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ka dhex baxay buu Etoobiya iyo waxa weeye isku dhiibay buu yidhi. Arbuu hub iyo ciidan u doontay. Waan dul istaagi doonaa, mid iyo labo ayaan ka oran doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana eegi doonaa isdiidooyinka siyaasadeed iyo xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, halka ay wax marayaan, hubkan tirada badan ee Etoobiya ay siisay Axmed Maxamed Islaam ee lagu soo daadguraynayo, waxa ka dhalan kara iyo xaaladda guud ee magaalada Kismaayo ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland oo ayagana lasoo warinayo inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka maanta. Ciidankaasi xalay ilaa iyo saaka ayay kala baxeen, dhowr boqol bay ahaayeen. Iyadana waxaa ka jira arrintaasi iyo inay ku biireen iyo inaysan ku biirin waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa laba diyaaradood oo kuwa helicopterta loo yaqaanay ciidamada ayaa goor dhow ka degay saldhigga ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Diyaaradahaasi waxa ay wadeen iyo sidoo kaleeto qurshahooda iyo dhaqaaqyada halkaasi ka socdee ka dhanka Axmed Madoobe iyadana waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto dhaqaaqyada ciidamada Etoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo iyo xogihii ugu dambeeyey waynu eegi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biro, naga mid noqda si aad mar weliba aada u heshaan xogahaan halkan ku baahino. Aynu ku bilowne Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa muuqaalkii hordhac ahaa. Ninkaas waa nin ka tirsan xisbiga Damul Jadiid, weliba lafdhabar u ah, afhayeenka xukuumadda ahna, wasiirka arrimaha dibadda ku magacaaban, cid walboo hadasho u jawaaba weeye. Horta ninkaa marar badan baan anigu ka hadlay, wixii horeen kaga hadlay waaqic taagan bay ahayd, laakiin hadda waxa uu ku hadlay dad badanoo waxaan arkaya ku dhegan oo le shaqadaada ma taqaani, shaqadaada ma taqaani. Axmed Macalin Fiqi wuxuu ku hadlay waa xaqiiqo, xaqiiquu ku hadlay. Shacabka reer Jubbaland waxay u baahnaayeen kama aysan helin Axmed Madoobe, taakana ha noqoto, in yarna ha noqotee. Waxay u baahnaayeen shacabka Jubbaland Axmed Madoobe 13 sano kama aysan helin. Markuu fashilmay oo u arkay inuu ceebaysan yahay oo dhul uusan xoraynin oo bulshadii miduu dilo iyo miduu xidho iyo miduu dhibaateeyo uu ka dhigay, ayuu dowladdii federaalkana lugta kusii dhuftay, Itoobiyuna isku dhiibay. Maantana waaqican hadda aan taagannahay, dowlad shisheeye nin isku dhiibay ummadda Soomaaliyeed hogaamiye uma noqon karo. Waa in ummadda Soomaaliyeed, qofka ummadda Soomaaliyeed maanta hogaamin karaay waa qofka masiirkooda ka talinaya wey, waa qofka ka shaqaynaya waxa ummadda Soomaaliyeed ay dan u tahay. Laakiin haddii Xasan Sheekhna ha noqdee uu ordo oo uu yidhaahdo Etoobiya hub c, hubi c, gaadiid c, ciidan c, ama Kenya ciidan iyo hubi c, hebelay ciidan iyo si uu yidhaahdo, qofkaa waa dhintay, waa inaga dhintay, waa inaga dhintay qofkaa. Xaqiiqada aan ka hadalno, Axmed Madoobe markaa bulshadii uu la joogay intuu ka dhex cararay oo Soomaali oo dhan ka dhex cararay ayuu Etoobiya wuxuu yidhi hubi siiya. Oo maxaa lagu qabanayaa hubka? Kii hore ayaa lee maxaa lagu qabtay? Argaxiso lagulama dagaalamayo hubkaa.
Hub casri oon dowladda federaalka iskaga celiyaysiiya buu yidhi Etoobiya, aan ciidanka dowladda kula dagaalamo. Bal waxaas Ilahay baa inagu dhaariye, feeri rag waaweyn oo qooryo xeraalo ah oo qaarkood ciro leh oo waayo badan u soo joogay ayaa ninka damiirkaa leh ee noocaa u dhaqmaya ku taageeraya oo garab taagan. War hub awal horeba waa la haye, maxaa lagu qabtay? Ciidamo waa la joogeene, maxaa lagu qabtay? War dhulkii Jubbaland ay lahayd awal? War dhulkii sokanmoo khawaarijtu ay haysato maxaa la xoreeyey? War maxaa la qabtay? War Axmed Maxamed Islaam maxaad ku taageeraysaan? War maxaa lagu taageeri? Ilahay baa inagu dhaariye, Axmed Maxamed Islaam maxaa lagu taageeraya? Axmed Madoobe maxaa lagu taageerayaa? War 14 sana Kismaayo la fadhiyeye, weliba dadka uu sacabatumaya waa Ogaadeen bay u badan yihiine. Ogaadeenow, 13 sano, 14 sano dheh, weliba 14 sano hadda u dhammaanaysee. War Ilaahay baa inanugu dhaariyey, horjoogaan ahayn oo Jubbaland baan horjooga u ahayne, Axmed Maxamed Islaam maanta maxaa lagu xusuusanayaa hadduu geeriyoodo ama xil ka tag? Maxaan dhahaynaa? War bulshada haddaan inagu hor taagnaanayno oo ayna hor dhaafaynin, soo inaan dhulka qabanno maaha, oo khawaarijta ka xorayna maaha, oo bulshada nabad si waxa weye wadajira ku hogaamina maaha, oo cadaalad u samayna maaha, oo Ilaahay wuu inagula xisaabtami doonaaye hoggaankaa aan u hayne e, soo inaan bulshada waxa weeye u cadaalad falla ma aha? Ma inaan qabiil maanta 2024 aan taagnaana? Axmed Madoobe ma qabiil ahaan baan ku ilaashanaynaa? Maya, macquul noqon mayso. Axmed Maxamed Alfiqi marka intuu sheegay waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo jirta weye. Dadka ku dheganna waa dad waaqica maanta taagan ka leeleexanayo weeye, oo qabiil iyo qurun iyo qabyaaladii ay ka buuxdo. Aniga Axmed Madoobe anuu ila qabiil yahay, anuu ila qoys yahay, wax allaale waxaan ku taageero gar iska daa inaan xil u dhiibe, inuu adduunka uu sii joogaayey oo uu joogaayey baaba qalad ahaydba. Inaan xidhnoon bulshada ka qabanay ahayd, bulshada inaan xidhno oon Axmed Madoobe xidhno oon ka qabanno ayay ahayd. Iskaba daa kursi aan ku taageerne, agaasinna uma dhibteen, agaasinna uma dhibteen. Sababtoo nin cilmila maaha, nin wax yaqaana maaha, nin bini aadanimo yaqaana maaha, nin hogaaminla ma aha, nin geesoo dagaalama maaha, nin waxa weye ummadda Soomaaliya isku wadi kara maaha, nin dulqaad iyo dameerle ma aha. Maxaa marka lagu qaadanaya? Wax lagu qaadanayaay ma jiro. Taa waa Axmed Macalin Fiqi, waan ku taageersanahay. Dhinaca kale, ciidamuu diray oo saaka ilaa iyo xalay uu diray, 300 oo askari ku dhowaad ayuu diray oo uu Raaskamboni u diray. Waxaa la soo sheegayaa, walow inteenadu ay go-an tahay, 150 askari oo ka mida inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka. Intay kalena waddada ka lunsan oo meelay maraan bay laayihiine ciidanka dowladda Raaskamboni joogay kusii socdaan. Taa iyadana xogtaasi way noo soo socotaa. Ciidanku ayagaa hadli doonaan, waan arki doonaa, bulshadaan la soo bandhigi doonaa, waan la wadaagi doonaa. Waa duulaankii uu saaka qaaday, uu yidhi ciidamada sii baxa oo halkaa tagoo jasiiradda intaad tagtaan si duulaan halkaa looga qaado. Midaana waa ciidamada iyo abaabulka uu wado ninka dhagarqabaha ee argagixisada la shaqaysta ee Kismaayo jooga. Dhinacan kale, laba diyaaradood oo kuwa helicopterta loo yaqaanay ciidamada ay isticmaalaana ayaa ka degay goordhow degmada Beled Xaawo. Waxay ku degeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo ay ka degeen. Halkaa maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul waxaa ka socday midnimada ummadda Soomaaliyeed ah oo ka dhan ku ah ninkan Axmed Madoobe ah ee waxa weeye oo ka dhan ku ah oo ka dhan ah Axmed Madoobe ayaa maalmahanba ka socotay. Shacabka Beled Xaawo way mahadsan yihiine, si gobonimo leh ayay u taageereen ciidanka dowladda federaalka. Waxay ka hor imaadeen dulmiga Axmed Maxamed Islaam, dulmi wadahaas bay ka hor imaadeen oy diideen oo ay dhahdeen ku diidnay, kuma yeelayno, kuma rabno, waxa weeye dulmigaada ma taageeraynay dheheen. Way caydhiyeen dhuuniqaatihii dhuumaalahaa ee ay soo dirsadeen wasiirka amniga ugu magacownaa, intay weerar ku qaadeen bay direen. Marka ciidankan hadda maanta ku degay iyo diyaaradahan degayaay waa kuwo dhiirigelin loogu samaynayo ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan iyo kuwa daraawiishta ee ku biiray kuwa dowladda halkaasi ku sugan iyo shacabka isgarabsanahaya. Diyaaradahana goordho bay degeen. Shalayna waa kaynala wadaagay iyagoo warqado daadinaya oo shacabka ku taageeraya halkaasi Beled Xawaa, warqado korkooda ku daadinaya. Taasi waa midaas oo waa ciidanka, waxa weeye waa diyaaradaha. Dhanka kale, Axmed Madoobe iyo hubkan uu soo urursanayo iyo waxa ka dhalan kara. Etoobiya horta dagaal ay ku qaaddo shacab Soomaaliyeed oo la gasho way ku jaboon, lama dagaalami karto shacab Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna maanta Etoobiyaan ma doonayaan. Etoobiya waa dalaan darisnahay, laakiin daris aan ahaane Etoobiya waxaan ku wada joogi karnaa inaan deris ahaano oo mid walba madax banaanidooda la ilaaliyo, laakiin adigana waan ku qudaqudayno, waan ku faragelin. Soomaaliyaan qudaqudaynayaa, gobolba gobol baan waxaynayaa, ciidan baan soo gelinayaa, dagaal baan ku qaadayaa. Adeer, taas laga yeeli maayo. Jubbaland shacabka degan ma taageersana ciidamo Etoobiyana iyo hub Etoobiyaan intay keento in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed lagula dagaalamo. Weliba gobolka Gedo dadka degan waa dad gobonnimo jecel weye, waa dad khiyaara weye, marna ma taageerayaan. Shacabka Soomaaliyeed marka meelay joogaanba waa inay isku duubni muujiyaan, oo weliba deegaanada xorta, magaalooyinka waaweyn ee xorta, waa in dibadbaxyo laga dhigo looga soo horjeedo ciidanka Itoobiyaanka. Anigan dhinna igama yaqaano, Kililka Shanaad dadka ugu badan ee degan baan ahay. Marna ma taageerayno shacabkaanada Kililka Shanaad, ma taageerayno walaalahana Soomaaliya in lagu duulo. Marna ma taageerayno dhulkaanada Soomaaliyeed in lagu duulo. Marna ma taageerayno deegaanadaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Puntland inna looga soo duulo, ciidan Etoobiyaana nooga soo duulo, hub la bixiyo. Marna ma taageerayno, ma yeelayno. Dhulku waa isku furan yahay. Kaas baan soo jaraynaa. Midka aan rabnay inaan soo jarnaa midkaasa Kililka Shanaad weeye. Meesha aan rabnay inaan soo jarno oon Xabashi ka soo jarno yaa taas ah, oon gumaysiga ka saarno oo dowlad madax bannaan ay noqoto, ama dowladooda ay kusoo biiraan oo dadkooda ay kusoo biiraan. Inay marka inagoo wax raadinaynaba inaan soo jirnay raadinaynin looga soo duulo oo ciidan iyo dad lasoo duulo, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida marna ma aqbalayaan iyadana taasi. Marka bulshada Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato, hadday dagaal noqoto Etoobiya, kuwa kilalka jooga meel walboo kilalkaabay ka dhacaysaa, waa lala dagaalamaya Etoobiya. Ciddaa cid rabtaay ma jiro, cid rabtaay ma jiro. Waxba yaysan soo qooraansanin badahan iyo dhulkan khayraadka dadkii lahaabaa degan. Kililka Shanaad iyo Jubbaland iyo wax la kala dhahana maba jiraba, wax la kala yidhahda ma jiro, iyo Koonfur Galbeed wax la kala yidhahda. Bulshadu waa hal. Isticmaar iyo waxa weeye gumaysto baa kala gogoye, wax bulshadu waxa weye kala qaybin karaayo ma jiro. Ninka maanta Jigjiga kasoo tago xilka wuxuu ka qabanayaa Muqdisho, ninka Muqdisho ka tagana Jigjigu ka shaqaynaya. Waxba dhibaato ma waxa weye, bulshadu waa hal weye. Marka taana bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato. Isdiidooyinka siyaasadeed iyo isdhiibidda Axmed Madoobe Etoobiya, mar walba 5 sano walba qoluu ku galgashaa. Shantii hore wuxuu ku galgalanaya Kenya, tii kasii horeysana Kenya iyo Etoobiya ku galgalanayay, haddana Etoobiya ku galgalanaya. Itoobiyana waxaan rajaynaynaa in laga soo xidho gebigeedaba, lasoo qabtay isagoo Kismaayo dhex taagan baan rajaynaynaa. Dowladdu tallaabooyin bay hadda wadaa. Tallaabooyinka hadda ay qaadayso ma xuma, ma xuma. Keligii talis Axmed Madoobe tallaabooyinka lagu go'doominayo, lagu soo qabanayo, ma xuma. Tallaabooyinka ay qabanayso waa mawqifka keliya ee Xasan iyo aniga aan ka wada midaysannahay in Axmed Madoobe lasoo qabto. Halka keliya ka wada midaysannahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud, midaan iska raacsannahay waa Axmed Madoobe in afka ciidda loo daro. Cali Dheeriya isagaba labada argagixiso, labadaasba in la israaciyo, labadaas baan ka midaysannahay. Wax kaleetoon isku hadafaan ka nahay iyo xisbigiisa iyo qorshayaashiisa siyaasadeed midna isma raacsanin. Waxaan Ilaahay marka ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo hadafkaanada soo qabashada Axmed Maxamed Islaam.